Magaalooyin waaweyn oo gobolka ka mid ah yay weerareen. Wixii joogay ee ciidan ahaa oo markaa aan tayo badnayn cagtay mariyeen.
What?
Cagta yay mariyeen. Iyagoo marka intay hubkii furteen oy wax kasta qaateen oy magaaladii dhan uga baxeen dabaaldegaya oyna kaba qasnayn unbaa laba diyaaradood lagaga kiciyey meel Addis Ababa agteeda ah.
Hay.
De waa lagu hubay meeshay joogeen, moogtahay, kolkii hore dhirtay kala gelayeen way isku soo urureen. Marka wixii gaadhay diyaaradihii helicopterta ahaa oo dhashiikayaal ay wax saaran yihiin baa lala kor istaagay, labada fidood baa laysaga celiyey. Nad nad nad, hal kama dhul dhicin hal. Ciidankii magaalada dhan galay ee gobolka ee qabsaday ee furka watay ee dhaawaca lahaa ee wax kasta lahaa, labada dhan baa laga istaagay, iyagoo meel uun wixii ku dharaabuqayo oo hubkii iyo wixii qaybsanaya.
What?
Hal fiigay xataa waa la raadsan, qasax kii gala xataa waa laga dabagalay meeshaas.
Maxaa gaadhay marka iyaga?
Waxaa gaadhay wax alla wixii ciidan urura ah. Ururku waa 370 meelahaas. Dhowr ururoo la isku daray oo magaalada soo weerartay oo magaaladii intay fiid uga baxeen keligood iyo raxantoodii iyo furkoodii wata, inay hal askari ahoo tallaabo qaada markay weyday ay diyaaraddii ka noqotay. Hadda hal askari oo tallaabo qaada, hal askari oo tallaabo qaada,
What? What?
intay iyaduna awoodo oo intay ciidan soo kiciso diyaaraddaasi hubka xataa ay nimanka ka laysay kama furan karto, waayo diyaaraddan bay ku timide dhan kasta waxaa haysata jabadii. Xalintii Ilaahay waxba xalkii kama aabaynin.
What?
Waa la heshiiyey, waa hadal baa dhex qabay, waa la isu keenay nimankii. Ninkan gaaban waa nin cuqdad badan, waa nin mahara ah, Debretsion.
Hay.
Ninkii weynaaye ahaa ruxsaafiga ahaa, Getachew Reda, yaa show u qaraab tegey deegaankii.
Hay. Xagee aada marka?
Caalamkaas u qaraab tegey oo boorso maran buu qaaday bal in wax kusoo rido oo heshiiskii fuli waayey Etoobiya ka fuli waayena oo caalamka iyo safaaradaha usoo sheeg sheego, usoo uu Etoobiya soo dacweeyo, kusoo jaajusa gaal cadaanka iyuu damcay oo ninkii xaggaas ku maqan yahay.
What?
Dowladdiina wuxuu kaga tegey guddoomiye ku-xigeenkiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo ciidankii iyo hawlihii. Qoladii waxaa jira marka ciidan fara badan oo Debretsion iyo qolada TPLF ta ka amar qaata.
What? What?
Ciidanka wuxuu toos u weerarayba ciidan maamulka Tigreega.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacaas Etoobiya. Jabhadda Axmaarada ee gobolka Axmaarada ka dagaalamaysa ee Fano loo yaqaano ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sameynaysay tallaabooyin culus, kuwaasi oo ay ku weerareyso ciidamada Etoobiya ee gobolkaasi ku sugan, islamarkaana ay ku qabsanayso deegaana cusub oo gobolkaasi ka mid ahaa. Jabhaddan oo muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogeysanaysay ayaan warar idinka haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Meelaha qaar ayaa lagu jabiyey sida wararku ay sheegayaan kadib markii weerare ay ku qaadeen. Haddaba halkee wax maraya xaalkuse waa se gobolka Axmaarada? Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa bal arrintaasina inooga warrami doona oo aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal Fano iyo Etoobiya xagee kala marayaan?
Fano iyo dowladdii Oromada dheh Etoobiya way isku wada yihiin. Etoobiya korkay ka wada yihiin. Marka Fanan waa jabhad gaara, qolada la dagaalsan waa jabhaddii Oromada Abiye ee la odhan jiray ama dowladdii federaalkeeda hore la isku dhisay.
What?
Niyahow, Axmaaradii siqiir iyo kabiir, beerley iyo lo'oley, magaalo joog iyo kirishboy, dirawal iyo ku dayuuradooda kurtigood qorigay qaateen.
Axmaara.
Axmaaro.
Hay.
Nin xabad ridaya iyo nin gabanaya iyo nin dhaawacoo jiifa iyo nin dhintay wey.
What?
Hal ruuxoo Axmaar ah oo intuu nabad kusoo tooso nabad ku waxaysman ma jiro. Wuu ololayaa gobolkii Axmaaradu.
What?
Itoobiyana iskama warhayso, waa la qarinayaa. Hal kaameriya ma tegi karto. Mobeel uu nin leeyahay oo intii khadka laga gooyey uu la gurguurto, uu toddobaada la sii socdo oo uu xagga xadka Suudaan oo kale la tago, uu halkaa wax ka soo geliye mooyaane, anteenadii waa lagu cidhiidhiyey, wax kastaa lagu cidhiidhiyey, isu socodkii o dhan iyagaa buundooyinkii gooyey. Gobolkii dhannaa ee Axmaara Kilil colaad weligeed aan la arag oo tii Tigreega ka xun oo siqiir iyo kabiirba ay wada saamaysay yaa ka socota.
What?
Dowladdu waxaad moodaa inay ku ciyaarayso.
Hay.
Dowladda federaalka ahayd wayna ka awood badan tahay, wayna ka hub iyo tayo badan tahay. Inkastoo dee shacabku uu hulaaqay oo xaaladdu meel wax laga qabta aynan lahayn, haddana waa la xakameeyaa dagaaladooda. Way soo wadaan marba. Gobolkan usoo xiga Addis Ababa, xagga Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay usoo xigay ee la dhaho Shawa ee waqooyiga caasimadda xiga, Axmaaradana xaggan usoo ah, yay soo awood saareen, dagaalay kusoo qaadeen.
Marka ma dhisay u socdaan marka?
Inay uun meeshooda horta dhaafiyaan bay rabaan.
Haye.
Magaalooyin waaweyn oo gobolka ka mid ah yay weerareen. Wixii joogay ee ciidan ahaa oo markaa aan tayo badnayn cagtay mariyeen.
What?
Cagta yay mariyeen. Iyagoo marka intay hubkii furteen oy wax kasta qaateen oy magaaladii dhan uga baxeen dabaaldegaya oyna kaba qasnayn unbaa laba diyaaradood lagaga kiciyey meel Addis Ababa agteeda ah.
Haye.
De waa lagu hubay meeshay joogeen, moogtahay, kolkii horena dhirtay kala gelayeen way isku soo urureen. Marka wixii gaadhay Bucur Bacayrna muna gaadhay.
Bucur Bacayr muxuu ahaa?
Oday la dhibay maalin hore.
Hey. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Diyaaradihii helikobtarta ahaa oo dhashiikayaal ay wax saaran yihiin baa lala kor istaagay, labada fidood baa la isaga celiyey. Nad nad nad, hal kama dhul dhicin hal. Ciidankii magaalada dhan galay ee gobolka ee qabsaday ee furka watay ee dhaawaca lahaa ee wax kasta lahaa, labada dhan baa laga istaagay, iyagoo meel uun wixii ku dharaabuqayo oo hubkii iyo wixii qaybsanaya.
What?
Hal fiigay xataa waa la raadsan, qasax kii gala xataa waa laga dabagalay meeshaas.
Maxaa gaadhay marka iyaga?
Waxaa gaadhay wax alla wixii ciidan urura ah. Ururku waa 370 meelahaas. Dhowr ururoo la isku daray oo magaalada soo weerartay oo magaaladii intay fiid uga baxeen keligood iyo raxantoodii iyo firkoodii wata, inay hal askari ahoo tallaabo qaada markay weyday ay diyaaraddii ka noqotay. Hadda hal askari oo tallaabo qaada, hal askari oo tallaabo qaada,
What? What?
intay iyaduna awoodo oo intay ciidan soo kiciso diyaaraddaasi hubka xataa ay nimanka ka laysay kama furan karto, waayo diyaaraddan bay ku timide dhan kasta waxaa haysata jabadii, dhul lama mari karo, jabadii baa haysata. Waa inay diyaarad qaado ay wax soo layso iskaga soo noqoto.
Haddii intaa maxay tari marka?
Dhaawac bay gaadhsiin, nimankii ba dhaawac gaadhsiin. Hub ma soo furan karto, meeshay ku laysay ma qabsan karto, ma joogi karto, waa waddan kor laga duqaynayo.
Hey. Gobolka Axmaarada ciidanka militariga ma joogaan Ethiopia?
Meelaha ay joogaan waa meelo laga kicinayo oo la go'doominayo oo la laynayo, oo meelaha hadda tan oo kale gobolka Shawo oo kale sida loo galay weeye. Ciidankii deganaaba intii la weerara waa laga awood badan yahay, nag laga dhigay.
What?
Iyagana aabahood lagu diyaarad ma nag lagaga dhigay. Maalin dhaweyd in bay sameeyeen oo in yaroo inta leeg bay oo madfac ahaan ay sameeyeen, meel loo keenay garan maayo.
Oo daa'id warbixin arkay, waxaa la sheegay inay bira ay isku xireen uu yahay.
Wax oo Una shaqaynaynina.
soo ogaaday waxba uusan ka jirin. Ha, bira la soo xiray uu yahay.
Hal daroon ay rideen, maxay ku rideen talo?
Oo calankii Axmaarada ku sawireen.
Hal daroon ay rideen.
Rinji marmariyeen.
Haay, hal daroonna way rideen.
Hay.
Nimankan hal daroona riday, ilaan daroodu iskamayna soo dhicine, wuxun bay ku rideen. Kolay seven ku rideen. Marka waxbay dadka tusaan oo hub ay sameeyaan oo adagna way tusaan, meel laga keena garan maayo. Si kastaba ha ahaatee, Axmaaradii dagaalkii gobolkeeda ka socday waxba lagama qaban karo, mana demi karo. Iyaguna tabar ay ku qabtaan Addis Ababa ma laha. Kolkay soo dhawaadaanba jabhad Oromo oo loo diyaariyey oo wax kala qabanaynin oo meeshan uuro waaweyn oo wuxuun cunta iyadu. Nin Oromaa Waxaan u malaynayaa Sheekh Cabdiciisi inuu ahaa iyo Suluc Cabdi Axmed mid waa garan maaye. Madax OLF qoladii Oromada ahayd iyo kuwa ONLF aa laisla qabtay oo lagu xidhay meelaha Herar, jeelasha waaweyn.
What?
Mid baa marka ONLF buu dhaliilay qaabkii wuxuu waday dagaalkan burburinta ee magaalooyinka la qabsanay, ragga badan go'aya, haddana meesha kale. Marka wuxuu yidhi wax kalaad ku jirtaane, systemku isagaa xag alle iyo waqti buu ku dhicee, idinku dadkiina badbaadiyey buu yidhi.
What?
Maxaa dadku badbaadin buu yidhi, jeel baad ku jirtaa, maxaad halgankaad ku jirtaa? Muxuu yahay halgankii anigu ku jiraa buu yidhi sidan.
Anoo jeel jooga.
Anoo jeel jooga. Maxaad kaga jirtaa buu yidhi. Dowladdan af Soomaaligu marka ku jabsanayay, dowladda saadkeedii baan cunayaa buu yidhi oo aan marinayaa, waa uni uun uni uun uni uun buu yidhi.
Waa saas.
Marka wuxuu leeyahay khasaaraha dowladda aan gaadhsiinayo inaan saadkeeda cuno, jeelka un wax laygu siiyo yaaba khasaaraha ugu weyna buu leeyahay, dakhligeedi baan khasnadan marinaya. Oromo marka saasay u fikirtaa, jabhadeedan hadda meesha joogtaana saasay u fikirtaa. Marmar bay qabsataa oy meela gashaa oo xerxero aan fahmi waayo cid ugu farfiiqday yay dubu ka siiyaan, laakiin inta kale dowladda federaalka ah iyo dowladda Oromiya midna khatar weyn kuma hayaan.
What?
Kolkii jabhadda Axmaaradu soo dhawaato xaggan bay ka wareegi, iyagoo fiilooyin dhaadheer oo buguxa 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 intay timo u wada baxeen siday u fadhiyeen u cunayeen aad meel markaan ma tegi karaan. Markaa Addis Ababa qoladan Axmaaradu gobolkeediina dukum dekan bay ka dhigeen gobolkoodina.
Qoladan marka qoladan qoladan Oola ayaga dhiso waxay ka ilaaliyaan un
Axmaarada bay ka ilaaliyaan. Jabhad kasta oo ku soo duusha, ama Canfar ha ahaato ama Tigre ha ahaato ama Axmaara ha ahaatee, yay ka ilaaliyaan Addis Ababa. Waxay ku leeyihin hadday jabhada qabsan Addis Ababa, annagaa qabsan. Iyagina kuma dhacayaan oo ma weerarayaan, korkaan bay ka ilaalinayaan, finfinne unbay odhanayaan, korkaan bay ka dhowrayaan. Inay marka qabsadaan tabar xumaa u diideysa, jabhad kusoo dhaqaaqda inay arkaanna xin iyaga hor istaagayaan.
What?
Qoladaas waa intaas. Gobolkii Axmaaradu gobol
Xaalkiisu waa see marka gobolka marka qiimeyn la sameeyo?
Waxaa weeye meel nolol bini aadam marta meesha ugu xumayd ayuu ku jiraa.
What?
Arday iskuul tagta ma laha, waxbarasho jaamacadeed ha sheegin, gaari socdo magaalo ka tago magaalo ka tagaa ma jiro, safar iyo ganacsi isu socdaa ma jiro. Waxaa weeye noloshoodu koronto ma laha, anteena iyo isgaarsiin ma laha, bangiyo shaqeeya ha sheegin. Xaalad waxay ku jiraan degdeg ah oo aada u qallafsan oo Itoobiya oo xabsi ahayd kolkii hore yaa xabsigu qolol buu sii kala leeyahay. Qolkii sagaalaad buu noqday deegaanka Axmaarada, qolkii sagaalaad ee Jeelwaadeen korkuu Jeelwaadeen ka ahaa oo sii kala cadaabiya badan.
Qolkaa sagaalaad muxuu ahaa?
Qolka sagaalaad meel dadka aad loogu ciqaabo, show aan jiifnayn joognahayn buu ahaa.
What?
Bartii oo kale u noqday gobolkii Tigreega yaan isna waxba dhaamin. Tigreegii waa kii khilaafkii u dhexeeyey labada garab ee TPLF ay qolyihii kaniisaduhu galeen inay xaliyaan isku dayeen.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xalintii Ilaahay waxba xalkii kama aabayn.
What?
Waa la heshiiyey, waa hadal baa dhex qabay, waa la isu keenay nimankii. Ninkan gaaban waa nin cuqdad badan, waa nin mahara ah, Debretsion. Ninkii weynaaye ahaa ruxsaafiga ahaa, Getachew Reda, yaa show u qaraab tegey deegaankii.
Xagee aada marka?
Caalamkaas u qaraab tegey oo boorso maran buu qaaday bal in wax kusoo rido oo heshiiskii fuli waayey Etoobiya ka fuli waayena oo caalamka iyo safaaradaha usoo sheeg sheego, usoo uu Etoobiya soo dacweeyo, kusoo jaajusa gaal cadaanka iyuu damcay oo ninkii xaggaas ku maqan yahay.
What?
Dowladdiina wuxuu kaga tegey gudoomiye ku-xigeenkiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo ciidankii iyo hawlihii. Qoladii waxaa jira marka ciidan fara badan oo Debretsion iyo qolada TPLF ta ka amar qaata.
What? What?
Ciidanka wuxuu toos u weerarayba ciidan maamulka Tigreega oo booliskii caadiga ah oo gawaari wata iyuu rasaasayn saaray.
What?
Dandaansi intii rasaas la isku furto in madaxtooyadaba ay kula wareegaan intuu kaasi maqan yahay iyo qorsheynayeen. Rasaastii baa la hubiyey, waa loo jawaabay, wadha laga saaray, waa la kala Istaagay. Qorshahoodii uma suuro gelin. Isku day dil bay ka badbaadeen wasiiradii Debresiona oo loo diyaariyey oo raggii dil lahaa meel loogu diyaariyey bay ka badbaadeen. Waxaasoo dhan waa lasoo bandhigay. Kala shaki Tigreegi xaaladooda aad bay u xun tahay. Meel maxaan ku dhahay, xabad iyo balaayo ay ka socoto oo la shirqoolayo in wax la wada qabsado oo hore loo socdana iska dah. Dhulkaana badh Eritrea haysata la soco, Itoobiyana kama qaadi karto. Badhna Axmaara haysata, dowladda federaalkeedna kama qaadi karto. Xaaladdu marka dhan walba way cakiran tahay. Qoladii Tigreeg ahayd marka xaaladoodu marka iyagana waa bariga dhexe. Heshiisna ma aha, nabadna ma aha. Etoobiya heshiiskii mayna fulinin, iyagu dhexdoodii mayna heshiinin. Way raka xun oo carcaraafa iyo arrintu kaga jirtaa meel kasta. Etoobiya silici ugu xumaa bay ku jirtaa marka. Adduunna way ka tagtay, qiyaamihiina mayna gaarin.
Aakhiro. Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.